Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ama Ogtay aan kusoo qaadano dabcan macluumaad xiise badan oo arrimaha fanka u gaarka ah. Barnaamijkan waxaan idinla wadaagnaa toddobaadkii hal mar markii ay tahay maalinta Axadda ah. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin xiise badan. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin superstar Ajay Devgan ee tirshada caanka ee Sonali Bendre laga dambeey jiray 90-aadkii inay isla sameeyeen shan filim oo caan ah? Ajay Devgan iyo Sonali Bendre waxaa lagu xasan doonaa filmo classic inay isla sameeyeen 90-aadkii. Sidoo kale dabcan aflaantay la imaadeen waa kuwa daawasho ahna laga xiisa dhigeen, Soomaalidana si weyn ay u jecel yihiin. Haddaba Ajay Devgan iyo Sonali Bendre shan film ay isla sameeyeen, door dhammaystiran ay ku leeyihiin. Haddii aadan la wadaagna macluumaadka filimadaas, filimkooda ugu horreeya wuxuu ahaa filimka loo yaqaana Diljale oo soo baxay sanadii 1996-dii ama Soomaalida u yaqaanay Ajay Shakaal. Filimkan wuxuu soo xareeyay 9.09 karoor, wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Filimkoodii labaad wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo Major Saab oo Amitabh Bachchan uu kula jiray, 98-dii ayuu soo baxay, wuxuuna soo xareeyay 13.10 karoor, waana semi hit ama filim guuleystay. Filimkoodii saddexaad oo mashruuca lagu magacaabo Zakhmi oo soo baxay 98-dii, waana filimka Ajay Devgan uu ku qaatay bilada loo yaqaan National Film Awards. Filimkan wuxuu soo xareeyay 4.21 karoor, wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Filimkoodii afraad oo mashruuca lagu magacaabo Teri Mere Saath Rahein wuxuu soo baxay sanadii 2001-dii, wuxuu noqday filim guuldareysta oo disaster ama burburay, wuxuu soo xareeyay 3.04 karoor. Filimkoodii shanaad waa Chori Chori oo dabcan sanadii 2003-dii soo baxay, Rani Mukerji kula jirtay. Filimkan wuxuu soo xareeyay 3.14 karoor, asigana wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan iyo Sonali Bendre waxay isla sameeyeen shan filim oo dabcan laba ka mid ay guuleysteen, saddex ka mid ay guul dareysteen, waxayna ahaayeen dabcan jilaayaasha si weyn loo jeclaay shaashadda inay kasoo wada muuqdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob kale oo xiiso badan. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Hrithik Roshan iyo murqaaniga Bollywoodka John Abraham inay iska diideen filimka weyn ee Bahubali, waxaana dabcan doorarkoodii calfadeen Prabhas iyo Rana Daggubati? Sida uu shaaca ka qaaday director S S Rajamouli, wuxuu sheegay sheekada markii uu diyaariyey inuu ku fikiray Bahubali inuu ka dhigo filim caalami ah oo Hindi oo dhan laga daawan karo. Markaasna waxaa maskaxda kaga soo dhacday in Hrithik Roshan iyo John Abraham ay ku habboon yihiin hogaaminta, si dabcan labadan atoore filimkan dabcan ay kaga dhigaan mid Hindi oo dhan laga daawan karo, maadaama ay yihiin atooreyaal si weyn looga taageeray Hindi min tuulo ilaa magaalo. Director Rajamouli wuxuu sheegay dabcan uu la xiriiray ninka lagu magacaabay Hrithik Roshan, laakiin uu ka mashquulay. Sidaa darteed sidoo kaleeto wuxuu dabcan u bandhigay John Abraham filimka inuu matalo doorka Rana Daggubati ama laadarka ah, asigana dabcan wuu ka mashquulay. Sidoo kale director Rajamouli wuxuu banaanka soo dhigay atirisho Sonam Kapoor inuu filimkan door adag inuu kasii, gaar ahaan doorka ay matasho Tamannaah Bhatia. Sidoo kale atirishadii geeriyood Sridevi wuxuu u bandhigay inay matasho booska boqortooyada maamada ah ama dabcan booskii ay matasho ugu dambeyntii Ramya Krishna, oo dabcan boqortooyada isku xiraysa, labada wiilna soo korsanaysa, midna hooyo u ahayd, midna ay soo korsatay. Laakiin Sridevi ayadana filimkan way ka mashquushay. Sidaa darteed Rajamouli ma uusan niyad jabin marba haddii Bollywoodka ay ku daadiyeen. Waxaa dhacday dabcan inuu koonfurtiisa u laabto. Bahubalina dabcan wuu sameeyey, riyadiisana waxay noqotay mid rumowday. Prabhas ayuu hogaamiyey kaga dhigay, Rana Daggubati laadar ayuu ka dhigay, Tamannaah Bhatia ayuu booskii Sonam Kapoor geliyey, booskii Sridevina wuxuu geliyey Ramya Krishna oo boqortooyada dabcan hogaaminaysay. Kadibna filimkan wuxuu noqday mid taariikh lixaad la reebo, maadaama qaybtiisii koowaad Bahubali The Beginning la daawada sanadii 2015, wuxuu noqday all time blockbuster, rikooro waale ayuu dhigay. Balse 2 sano kadib wuxuu la imaaday qaybtii labaad ee Bahubali The Conclusion, waxayna qaybtan noqotay mid taariikhi all time blockbuster eh, rikoor walba oo taariikhda fanka Hindiya alna wuu jebiyey, min tuulo ilaa magaalo wuxuu ka dhigay rikoor lixaad leh. Sidoo kale Rajamouli wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, Sridevina iska diida filimka Bahubali, waxayna ka dooratay mashruuca lagu magacaabo Bilu ee superstar Vijay hogaamiye ka ahay oo Tamiilka ahay laadar ka noqotay. Sidaa darteed filimkii Biluna wuxuu noqday mid burburay oo sanadii 2015 la daawaday. Bahubalin wuxuu noqday film all time blockbuster eh oo classic taariikhi noqday. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada mid xiiso badan, waana arrin naga qarsanay dabcan Hrithik Roshan iyo John Abraham inay iska diideen Bahubali, waxaana lagu kala bedelay Prabhas iyo Rana Daggubati oo magac taariikhi ku yeesheen. Bal markaana soo qaadano qodob kaloo xiiso badan. Daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin superstar Akshay Kumar waqti adag inuu soo maray markii loo fiiriyay dabcan intii u dhexeeyay 96-dii ilaa 2003-dii? Dabcan ku dhawaad 7 sano superstarka ma uusan sameynin film hit dhammaystiran noqday ama dabcan macaash laga helay. Sidoo kalena muddadaas wuxuu sameeyey 25 filim oo dabcan dhammaantooda noqdeen kuwo guuldareysteen ama kuwo guuleysteen oo lacagahooda soo celinayeen oo average noqonayn ama semi hit, laakiin hit dhamaba uusan sameynin. Kumar goormay habaarkan ku habsaday? Habaarkan wuxuu ku habsaday markii uu sameeyey filimkii Khiladiyon Ka Khiladi oo sanadii 1996-dii soo baxay. Kani wuxuu noqday super hit weyn, Akshay Kumarna si weyn ayuu corkii u galay. Kadibna wuxuu saxiixday aflaam fara badan, laakiin nasiib darro waxay noqdeen filimadiisa dhammaan kuwo guuldareysteen ama kuwo dabcan guuleysteen, laakiin hit ma aysan noqonin. Filimadaas waxaa kamid ah Sabuud oo flop ka noqday, sidoo kale Lahoge Dorangi oo asigana flop ka noqday, Insaaf oo asigana flop ka noqday, Dava oo flop ka noqday, Tarazu oo asigana flop ka noqday, Tarazu asigana flop ka noqday. Mr and Mrs Khiladi wuxuu u noqday semi hit film guuleysta, laakiin hit ma uusan noqonin. Sidoo kale 97-dii wuxuu la imaaday Aflaatoon oo asagana flop ka noqday. Kadib waxaa u xigay 98 inuu la imaaday filimada ay kamid ahaayeen Keemat.
Oo flop noqday, Angaara oo flop noqday, Baaruud oo flop noqday. 99-kii dabcan wuxuu la imaaday filimada ay ka mid yihiin Arzoo, asagana flop noqday, International Khiladi oo noqday below average ama film guuldaraystay, Zulmi oo noqday film flop ah, Sangharsh oo noqday film guuldaraystay oo below average ah, iyo Jaanwar oo noqday semi hit oo culayska ka dejiyay, laakiin hit ma uusan noqonin film macaash laga helay. Markii lasoo gala bilowgii qarnigan sanadii 2000, Kumar filimadu la imaada waxaa ka mid ahay Hera Pheri oo guuleysto average ahay, Dhadkan oo guuleysto average ahay, Khiladi 420 oo guuldareysto disaster ahay, Ek Rishta oo soo baxay sanadii 2001-dii oo noqday film guuleysto average ah, iyo Ajnabi oo 2001-dii soo baxo film guuleysto average noqday. Wuxuu la imaaday sanadii 2002-dii filimada ay ka mid yihiin Haan Maine Bhi Pyaar Kiya oo noqday film flop ah, Aankhen oo noqday film guuleysto average ah, Awara Pagal Deewana oo noqday film guuleysto average ah, Jaani Dushman oo flop noqday, Talaash oo flop noqday. Ugu dambeyntii 25 film Kumar markuu uu sameeyey muddo 4 sana oo intooda badan flop noqonayeen, qaarkoodna guuleysanayeen, wuxuu culayska isaga dejiyey filimka Andaaz oo soo baxay 23-kii May sanadii 2003-dii. Kani wuxuu noqday hit ayuu noqday ama filimkii ugu horreeyay muddo 7 sana kadib Akshay Kumar sameeyo oo dabcan macaash laga helay. Saa darteed Kumar wuu soo dulqaatay, maantana wuxuu ku jiraa waqti halkii sana afar hit uu sameynayo ama ku dhowaad haatan 10 film oo hit dhammaystiran uu sameeyey xiriir ah, laakiin waqti adagaa soo maray, marnaba ma uusan niyo jabin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna berisamaadkii, waxaan soo qaadanaa megastar Dharmendra iyo warbixin u gaar ah. Daawadayaasha qiimaha badan, ma ogtihiin megastar Dharmendra weligiis inuusan ku guuleysanin abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, inkastoo uu yahay taariikhda fanka Hindiya 100-ka sano ka badan jiro kan hitka ugu badan sameeyey oo Dharmendra waxaa u diiwaan gashan in ka badan 60 filim oo hit dhammaystiran noqday inuu sameeyey, iyo sidoo kaleeta in ka badan 100 filim oo guuleysteen. Taariikhda ma jiro atoore la barbardhigi kara Dharmendra markay noqoto guulaha box office ka gaaray. Haddana waa la yaab, weligiis ma uusan ku guuleysanin Filmfare Awards. Saa darteed waxaa dhacday sanadii 1997-dii in guddiga Filmfare Awards Dharmendra ay guddoonsiiyeen bilada loo yaqaan Lifetime Achievement Award ama waayo jooga fanka midka ugu wanaagsan muddo dheer, maadaama fanku kusoo jiray guule lixaad uu gaarsiiyey. Dharmendra markii uu masraxa soo istaagay sanadii 1997-dii oo la guddoonsiiyey bilada Lifetime Achievement Award, wuxuu yidhahday: "Aniga ma ihi qof xiisay abaalmarinada kala duwan, laakiin waxay ii tahay sharaf weyn in Filmfare Awards biladan ay siiyaan. Balse ogaada," wuxuu yidhaha, "jaliinkayga guulaha aan gaaray dad badan ayaan ku kasbaday iyo jacayl fara badan." Dharmendra wuxuu yidhaha: "Waxaan ka xumahay jaliinkayga caalamiga aan sameeyey, filimo badan oo taariikhda ii galan anigoo sameeyey, biladan atoornimo inaan ku guuleysan waaye. Laakiin ugu dambeyntii markii aan noqdo shakhsi gaboobay ama dabcan waayihiisii fanka sii dhammaadeen, in biladan laysiiyey," wuxuu leeyahay, "waan ku faraxsanahay, laakiin si kale niyajab ayaan dareemaa, sababtoo anigoo awood badan oo Hindiya haysto oo awooddii Dilip Kumar la wareega ayuu haddana," wuxuu leeyahay, "Dharmendra marnaba ma aysan dhicin biladaas in la siiyo." Daawadayaasha qiimaha badan, in xasuusino megastar Dharmendra abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan waqtiyo kala duwan ayuu u tartamay oo lagu doodo dabcan inuu mudnaa in la siiyo. Waxaa ka mid ah sanadii 1967-dii wuxuu ku tartamay filimka lagu magacaabo Phool Aur Patthar, laakiin nasiib dara ma uusan qaadanin. Sanadii 1972-dii wuxuu ku tartamay filimkii classiga blockbusterka weyn noqday Mera Gaon Mera Desh, laakiin nasiib dara ma uusan ku guuleysanin. Sanadii 1974-tii wuxuu ku tartamay filimkii blockbusterka weyn noqday Yaadon Ki Baaraat, laakiin nasiib dara ma uusan qaadanin. Sanadii 1975-tii wuxuu ku tartamay filimkii classiga lagu magacaabo Resham Ki Dori, laakiin nasiib dara ma uusan qaadanin. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, kan taariikhda fanka Hindi ugu guulaha badan laakiin aan la buunbuunin ma aysan u suuragelin weligiis inuu ku guuleysto abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Koonfur Hindi, waxaan soo qaadanaa qodob xiise badan oo u gaara boqorka daansiga looga hara Prabhu Deva, xidigta awoodda badan loo yaqaan Lady Superstar Nayanthara. Haddaba ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, atirashada Nayanthara inay hadda kahor qarka u fuushay inay isguursadaan ama ay guursato atooraha caanka laga dambeeya Prabhu Deva, sidoo kaletana filimada sameeyo? Sheekadan waxay dhacday ku dhawaad 11 sano ka hor. Nayanthara ay haatan dib u milicsatay, waxayna sheegtay iyada iyo Prabhu Deva in jacayl xad dhaaf uu maray, sidoo kaletana guur ay ku heshiiyeen. Haddaba Nayanthara iyo Prabhu Deva waxay isbarteen intii ay socoto duubista filimkii Villu ee sheeko ahaan laga soo min guuriyay filimkii Soldier ee Bobby Deol Preity Zinta wada sameeyeen sanadii 1998-dii. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa superstar Vijay, wuxuuna ahaa filim Tamil ah. Haddaba intii ay socoto shaqada filimka Villu ee la daawaday 2009 ay isfahmeen Prabhu Deva iyo Nayanthara, waxay ku heshiiyeen guur, laakiin nasiib dar ugu dambeyntii guurkoodii wuu burburay. Nayanthara arrinkan ka hadlaysay waxay tiraahday: "Waa sax, aniga iyo Prabhu si wanaagsan ayaan isku fahanay, laakiin ogaada xiriir walba wuu soo idlaan karaa sabab la'aan." Sidaa darteed waxay tiraahday: "Aniga haatan ma doonaya Prabhu Deva inaan eedo ama anigaan is eedo, balse waxaan idiin sheegi karaa xiriir walba markii aan sameynayo 100% inaan daryeelo, sidoo kalena aan jeclahay qofkaan xiriirka la leeyahay asigana 100% xiriirkaas inuu ilaaliyo, laakiin taasi hadday dhici waaso wax la yaab lamaha inuu burburo xiriirka." Sidaa darteed Nayanthara waxay leedahay: "Aniga dhankayga waa dadaalay." Ee dhaliisha waxay u tirisay dhanka Prabhu Deva oo ay dhahday asigaa sabab u ahay in guurkii aan ku balanno uu burburo. Inkastoo Prabhu Deva uusan ka hadlin, daawadayaasha qiimaha badan, haatan Nayanthara noloshaas way ka gudubtay, waxayna dabcan xiriir la leedahay filim sameeyaha lagu magacaabo Vignesh Shivan. Waxaa la isla dhexmarayaa dhowaan Nayanthara inay guursan doonto filim sameeyaha lagu magacaabo Vignesh Shivan.
Sivan, laakiin sheekadan haatan ayay dib u milicsatay in 11 sano ka hor ayada iyo Prabhu Deva si heer sare isku fahmeen, balse guurkoodii uu burburay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob kale oo xiiso badan oo u gaaray Irfan Khaankii geeriyooday. Haddaba ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Irfan Khan inuu iska diiday filimo badan oo Hollywood ah oo uu la sameyn lahaa Leonardo DiCaprio, Christopher Nolan iyo jilaayaal kaleeto? Waxaana haatan u diiwaan gashan afar filim oo classic ah inuu Irfan Khan iska diiday, wuxuuna ka doorbiday shaqooyinkiisa Bollywoodka inuu sii wato. Filimadaas waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Body of Lies, kaasi oo sanadii 2008-dii la daawaday. Filimkan Irfan Khan wuu iska diiday, fursadna wuu u waayay, inkastoo dabcan uu haysta chance uu kula shaqeyn karay Leonardo DiCaprio iyo Russell Crowe, laakiin wuxuu ka doorbiday shaqooyinkii horyaalay inuu dhammaystirto, waxaana lagu bedelay ninka lagu magacaabo Mark Strong. Sidoo kale Irfan Khan wuxuu iska diiday, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Interstellar, kaasi oo sanadii 2014 la daawaday. Filimkan waxaa iska lahaa Christopher Nolan, Irfan Khanna wuu saxiixday, balse ugu dambeyntii sameyntiisa uu iska diiday kadib markii laga codsaday jadwal 4 bilood gudaha Mareykanka inuu ku sugnaado. Irfan Khanna taasi way ku dheeraatay, maadaama filimo badan oo gudaha Hindiya uu duubay, waxaana lagu bedelay actorka lagu magacaabo David Gyasi. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo The Martian oo sanadii 2015 la daawaday. Irfan Khan wuxuu iska diiday in la shaqeeyo Matt Damon, sidaa darteed filimkan caalamiga Irfan Khan waxaa lagu bedelay actorka lagu magacaabo Chiwetel, waxaana dhacday Irfan Khan inuusan ka shaleynin, maadaama filimka The Martian uu iska diiday, wuxuuna ka doorbiday filimkii Piku ee uu la sameeyey Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Irfan Khan hadda kahor wuxuu iska diiday in la shaqeeyo directorka lagu riyoodo Hollywood ka tirsan in lala shaqeeyo lagu magacaabo Steven Spielberg, oo u bandhigay film weyn asagii Scarlett Johansson isla sameeyaan, laakiin Irfan Khan filimkan wuxuu ku diiday markii dabcan doorka loo bandhigay uu ku yaraaday, kooxda filimkan way isfahmi waayeen, wuuna iska diiday. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Irfan Khan, legendigii weynaa ee geeriyooday, waxaa haatan u diiwaan gashay marar kala duwan uu iska diiday aflaan Hollywood inuu sameeyo, inkastoo filimo badan Hollywood uu sameeyo caalami ah oo si weyn lagu ammaano kaalinta uu ka qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ama ogtihiin ee toddobaadlaha aan kusoo qaadana macluumaad xiisa badan intaas aan kusoo celinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadano toddobaadkan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.